Jaakadii aan ku ordayna waa dhaqay, halkaana ii taallaa. Taleefonkii aan watay iPhone 14 kana miis korkiisu saaraya, ma bedelo, halkaasuu ii saaraya xasuus.
Xaafadda aad joogta magaceeda muxuu ah?
Saddex xagalka Saddex xagalka xaggee ka keensatay markaa? Saddex xagalka.
Qoftii qoftii gaariga igu cayrsanaysa ma xasuusataa, Ilka Casow?
Ha, laakiin xaafadee joogta adiga?
Ma is aragteen horta Ayaan ma is aragteen?
Haa. Ayaan Haa.
Ayaan Ciise Yuusuf ma is aragteen, gabadha abtiga waa?
War qofka ku bursada ma ayaanba?
Haa, gaariga.
Ma aha.
Hello Canada, wallahi xasuus baa igelisa caawa. Norway waa
Walaahi bila ayaan ahayd sotuyir waa la ii soo diro Baabuurka ay ku bursanayso ule naagtaas surwaalka qabto waa naagtaa
Ma aha, ma aha. Ma aha. Ayaan asaga rabta inay badbaadisay.
Horta ma is aragteen dadka ma is aragteen Ayaan ma is aragteen?
Aad asi wuxuu u malay inay isaga dilayso.
Waxaan ku weydiiyey xaafadda ka deganeed, ii sheeg, Norway, I mean Oslo.
Niyahow, sad waxaa loo soconayaa 36 daqiiqo oo highway ah, meel duurduura oo baadiye ah oo xaafadaha maarata dadka taajiriinta ay degaan. Oslo gudaheeda ma ahayn. Oslo gudaheeda haddaan joogo maanaa ordi lahaa, geedo ii daari lahaayeen.
Marka Xaafad hadda magaceed dee tuulada Ma tuulaa?
Geedaha gabadha ii siin lahaayeen waa deg lahaa. Ya, tuulo weeye. Haa.
Ma tuulaa?
Haa.
Dee inaad magacaa tuulada iska ilaaliye.
Soo tii tuulada la iga soo kaxeeyey aniga oo magaalada la i keenay.
Dee magac ma laha miyaa meesha?
Habeen baan show baan ka baxay showga marka.
Ilka Xasow waa waashay, magacyadii waa iloobay.
Fiiri, waxaan ka baxay showga markaan ka baxay tuuladaasaan aaday. Tuuladii 10 cisho markaan joogay, maalinkii 11aad waa ordo.
Haye.
Sweden aan tegay anoo waalan, waa soo noqday. Dadku imay fahansanayn, caadi baan ahaa, laakiin dadku ima fahansanayn.
Haye.
Laakiin waan watay hawsha, hoos baan ka watay. Subax baan waxaan soo xirtay bahal lagu qubaysto binkiya, markaasaan cid walba kasoo ballaariyey, markaasaan wax walba dadkii oo dhan Suldaan Seeraar waxaa iri waa robot, waa horu dhintay, Ilka Caso waa robot, waa horu
Rooga binkiga horta meesha ka helay weydiiye, rooga binkiga u xirnaa Omar.
Ma meelaan ka helaan aqaanaa.
Wallahi horta been maa, wallahi ne horta maalinka annaga naga gabagabaysa caadi aad noo wareerisa wallahi.
Marka hadda aniga Norway inaan tagaan rabaa sanadka markii la gaaro, taariikhda iyo saacadda inaan isku beego, aan Norway tago, bartii aan istaago.
Ya.
Xasuus aan ordaan rabaa.
Ma haddana.
Waan triangle kow dhaho.
Anniversary miya?
Anniversary-ga haa, bartaasaan soo istaagaya hala gaaro.
May wallahi horta inaba caadi maaha Norway, aad iyo aad baan oga helay. Waxaa lii geeyey Aqalka Cas ee Norway baa lii geeyey. Ina adeertay haldaa thank you laftigeela badha marna dumaashaday.
Mideeda kale, adiga waxaan laguu taagayn mataqaanaa sababta aansan waxba kuu qabanayn? Adiga xerow baa tahay, xerow dadka xerta ah oo ka tirsanaan jiray, ma garanaysaa dee xerta si lagu taaga way adag. Adigu waxaad ka tirsanaan jirtay shiikhii Dhooba Weyn baa meel kuu jooga, shiikhii Dhooba Weyn baa i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday.
May May wax istaaga ma joogaan ba meeshan.
Hadduu xitaa Boqorka xitaa hadduu waasho, shuweeyaa badbaadinaysa halka adigu ay deeqo baabuur kugu eryanaysa mise ayaan bay ahayd.
No, ani sida ani ani iso fiiri, ani Omar wuxuu iga fiican yahay de Omar ba iga fiican.
Odaga Shuweeye waa
Ani sida Omar haddaan noqon lahaa, waxyaala aan macquul ahayn baan suubin lahaa baan umaleeyaa.
Maxaa suubin lahayd?
Waxyaala badan oo macquul ahayn dee, webi barafaan iskaga dabaalan lahaa, diyaarad baan iska soo tuuri lahaa, waxyaala
Aniga waxaan sameeyey macquul bay ahaayeen. Aniga sigisaan buluugaan ku orday.
Oo adi maxaa suubisa? Nin iskari baa intaa baab isku soo xidhaa u dhaaranaysay, maada wax way suubiyay adiga.
Fiiri, haddaayta Nimca waxay igu tiri hadda ka hor baa nin reeraha iyaga xoog laa waashay tiri. Marka dadkii o dhan buu jibiyey. Ilaahay waxaa ugu mahadisaa adoo tabar daran oo caataa inaad waalatay. Hadda Ilka Cas haddaa waalato, ma cid baa kuu soo dhawaan karta, ku qaban karta? Yaa ku qaban kara?
Nin Iskariga horta maalinkii adiga iskarigii adiga roona askarigu waalay, maxaa dhacay de? Albaabka fursuu kuu lahaa ayaa albaabka intaa furtay waxaa tiri jaajar iisoo dhiib ogta.
Inuu waalneen ma waalneen Omar, Ma waalneen Omar Walaahi horta kelmadaas qays oo shaki weyn ay ugu abuurtay jaajarka isida.
May daawanaysa? May daawanaysa? Horta may daawanaysa?
Jaajarkiisii baa tiri, jaajarkii buu kuu keenay, albaabkii buu kugu soo xiray. Markiiba ogaaday ma ogtii albaabka nin wallahi wax weynaan ka qaldanaysa.
Maya maya jaajarka wuxuu iga siiyey daaqaddu, iga siiyey daaqadda.
Qormeen albaabka ka furtay anaa ujeeday, waa hayaa videogii.
Maya maya maya, Albaabka markaan furo waaba la ijeebeeyey.
Albaabka markii dambe lagu jeebiyey, marka hore caadi u sheekaysanaysa.
Albaabka markuu furo
Maya, jaajarka life ku jiraa ka dhacaya bateriga lifeka.
Albaabka la ijeebeeyey, ambulance baa la isaaray. Ambulance baa la isaaray, ambulance.
Waa maras maa lagu qaaday?
Ha, ambulance baa la igu qaaday.
Waxaan Xasan Kartaa markaas caayasaan uu kule ambalas lagu qaaday, ma run baa?
Markaas Haa, sheekada iigu darnayd waxay ahayd, mataqaanaa, aniga waalidayda ma ahayn waalida xuftaayo qofku uu dhaqaaqay ma ahayn, waa waali sixir oo black magic ay ahayd, moogta.
Haye.
Ilka Case oo booqday halkii uu ku waashay ninka Omar Barbar ahaa. Sheekadan markaa horta dhegaystay aad iyo aad baa horta ugu qoslay, waayo ninka Omar Barbar la leeyahay dadka qaar waxay u haystaan ninkan inuu waalan yahay, laakiin ninkan ma waallee. Dadka caqliyadooda intuu fahmay ayuu wuxuu jecel yahay mar walba oo dharaamo cusub iyo series cusub inuu dadku usoo saaro. Dadkan Soomaaliyeed haddaad tiraahdo markii wax lagu dhahabo, "Maxaa iliicahay? Maxaa lii fada?" Yani waxaa foodeeyey, maxaa waxaa lii yidhi haddaad tiraahdo, Soomaalidu way ku daba dhiganayaan. Mida kale, Soomaalidu waxay tirahdaa magaca yani waxaa weeye shaksiga magaca yani waxaa weye naanaysta xun intii loogu yeero mar walbo dhibsado dha warana magaca iga dhaafa dho, magaca qofkii dhah wuu ku dhagaabo. Soomaaliduna saas oo kale, cayda iyo caraatanka iyo waxaa weeye in la adi lagu baalingareeyo iyo mar walbo lagugu sameeyo xumaan iyo waxaas wax caadi agtooda ka tahay. Omar Barbar marka wuxuu arkay Soomaalida intay ku caayi lahaan "Waad waalato, hadda kahor baad waalato, adigu waxba laguma xisaabin" inta la dhihi lahaa, isaga waa mar walba iscaayabo. Markaa heer hadda wuxuu gaaray inuu leeyahay sanadkan hadda waan xusay sanadka 2024-tii marka hadda kahor aan waashay, 2024-tii bishaan waashay, saacaddii waqtigii dhan bu waan xasuustaa uu leeyahay. Weliba dharkii aan qabay iyo teleefonkii aan watay wixii oo dhan bu xusuus qaran ahaan baan u haystaa uu tagay. Macnaha museum ahaan bay guriga waxaa weye i dhex yaalaan. Haddaba marka Omar Barbar caqliyadda dadkuu fahmay, waana waxa keliya, waana yani asbaabta keliya iyo weliba siyaabaha keliya aad ugu jiri karto baraha bulshada, weliba dhanka Soomaalida aad uga isticmaali karto wey. Waana markii ay tagtaa maanta in Soomaalida ay ku fadeexayso, ku cayso, wax ku tiraahdaa, Soomaalida waa inaad yani waxaa weye iska celin kartaa, waa inaad waxaa weeye adiga dhankaaga wax ka dhigi kartaa. Markii lagu caayo inaadna waxaa weye meega qaadan kartaa, inaad waxaa weye adiga yani waxaa weye mararka qaar adi is yani waxaa weye haddii lagu jafo aad dhihi kartaa, "Haye, haddee waa runtii waxaad sheegaysaan." Omar Barbar iyo Ilka Case waa fanaaniin horta isfahansan. Dadka qaar waxaa arkay lahaayeen Ilka Casana meesha ayada haddeertan waxaa weeye uu yani uu leeyahay aan iska ilaaliye, yani tuulada ayada wixii looga baqay qabtaa. Ilka Case hadda Norway uu tegey, halkaas kolley wuxuu kuleeyahay aan u maleeyaa show iyo xafladu halkaas waxaa uu kuleeyahay. Kolley waan arkaynaa fanaanka weyn halkaas waxyaaba u tegay asagaa waxaa weye markii u qabsoonto unbaan arkaynaa wuxuu hadda halkaas uu ku qaban rabo uu u tegey. Omar Barbarse Soomaalida u arko inuu waalan yahay, ninkan ma waalno, waa nin fiyow, waa nin caqliyadiisa ay aad aad u sarreyso, waa nin caqligiisa ani aan dhihi karo 10 jeer 10 jibaar anigu uga caqli badan yahay. Sababtoo aniga social media Soomaalida haddaan dhankay kaga jiri aan kaga jiri lahaa, ani hadda YouTube-kan hadda aan kala hadlayo maanta markaan muuqaal soo dhigo oo aan arko muuqaalka isaga ah inuusan waxaa weeye suitable inuusan in dadka yani qaar inay yani kasoo falceliyaan, ma fiiriyo xitaa commentiyadiis. Mararka qaar yani waxaa weye muuqaalka saana u fiiriya, mala daawadaha kasii socon dhaha. Commentiya waxaan arkayaa dhowr boqol, hadda 170 qof oo comment shalay miya darad waxaan arkaya muuqaal laga bixiyey oo waxaan arkayay negative wada ah, oo qaar kamid ah xitaa waalidkii xitaa iska caayeen. Marka mararka qaar inaad isku dhoola cadeysid, mararka qaar waxaa weye noqotid qof iska humble ah. Nolosha waxaa weye sidaas ku dhisanba, nolosha ayaa haakada iska ah. Marka Omar Barbar waxaan leeyahay waa nin fahmay Soomaalida qaab loola noolaado, waa nin fahmay fanaaniinta qaab yani waxaa weye loola casheeyo, tiktokarada qaab loola casheeyo, loola qadeeyo, fahmay qaab loola quraacdo dadka yani waxaa weeye maanta caanka yani waxaa weye Facebook iyo dhankaa kale ka ah, youtuberada ah, dad yani nin fahmo wey. Taa waxay ku caddaynaysaa marka inuu leeyahay war aniga noloshan waan fahmay. War muuqaalka inaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigan kulmi doono, muuqaalka inaad meel loo gaarsanaan jeclaan lahaa. Maalmahan dambe YouTube-kii aad buu waxaa weeye igu dhegan yahay, waan garan lahay asbaabta iyo weliba yani waxyaabaha haddeertaan YouTube maalmahan dambe 121,000 iska taagan yahay. Adinkaa waxaa weeye kolley aan marka hore waxa idinku ahayn channelka meel leer gaarsiiya, oo weliba waxaad ku tuurtaan 100 iyo yani wamaa zaada inta hadda uu joogo in ka badan inaad kusii turtaan ayaan aad idinkaga codsanay. Muuqaalka midka xiga intaan ku kulmi doono, muuqaalka meel leer gaarsiiya.